Cabdilcasiis Jacfar Bunow. Ardayga kaalinta saddexaad galay ardayda 15-ka juz ku tartamaysay waa Muscab Bashiir Cumar. Muscab Bashiir Cumar.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, taasoo lagu abaalmarinayay arday kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur'aanka Kariimka, ayaa lagu qabtay masjidka Attaqwa ee degmada Afmadow. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen waalidiin, arday, culimaudiinka magaalada iyo bulsho kala duwan ayaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey 11 arday, kuwaasoo kaalmaha hore ka galay tartanka Qur'aanka oo lagu qabtay degmadaasi. Ugu horreyn, qaar ka mid ah waalidiintii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa kelmado ka jeediyey madasha.
Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadka dambe inuu kasii fiicnaan doono tartankana, inta uu kasii ballaaran doono. Marka ardayda waxaan leeyahay ee hadda qalinka wado inay dadaalaan insha Allah. Ardayda hadda ugu horeysa tartankana ee u noqoto dhiirigelin iyo qaabkii loo qaadayo waxbarashada tartanka Qur-aanka iyo qaabkii u dhacayay inay la qabsan doonaan tiriibka dambe.
Haddii hool la galo, hadda Soomaali baan nahayo, qunucuqunucii mataqaanaa. Hadda wiilkay wuxuusan ahayn bawsaan ahay, gabadhay wuxuu ahayn bawsaan ahay. War Ilaahay aaminow, macalinkaad u dhiibtay, canugaada macalinkaad u dhiibtay ku aamin.
Diinta kor ha loo qaado, diinta kor ha loo qaado, waxbarashada kor ha loo qaado, fadhiga la fadhiyo ha liskaga kaco.
Waxaanu galabta naloogu yeeray wixii bini aadam islaam ah loogu yeeri lahaa, wixii u qiimo badnaabaa naloogu yeeray. Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee degmada Afmadow ka dhacay, yacnii wax ciyaara ah ma aha.
Culimaudiinka degmada Afmadow oo xafladda ka hadlay ayaa dhankooda xusay munaasabadda qiimaha ay leedahay.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. الله wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa akhriya kitaabka Alleh ama ku dhaqma oo raaca, salaadana toosiya, wixaanu siinayna wax ka bixiya si muuqata iyo si qarsoonba, waxay rajaynayaan tijaaro aan go'aynin.
إخوة الكرام، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، mahad oo dhan Allah bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala nagu soo kulmiyey beydkan buyuuda Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala. Meel lagu kulmo oo la fadhiisto meesha ugu fiican waa beydka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Buyuuda ama masaajida Ilaahay baa loo tiiriyaa subxaanahu wa tacaala, guryihii Ilaahay baa la yidhaahdaa. Marka waa meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu jecel yahay. Sidaa darteed qofka markuu masaajidka soo galo uu fadhiisto, waxaa fiican ictikaaf inuu niyeysto si fadhigaas uu fadhiyo.
Lajnadaasi meel ay wax ka keenaanba ayaga ayaa dadaal samaynaya, ayaga ayaana xafladani qabanaya insha Allahu tacala. Laakiin macallimiinta maxaa laga rabaa? Juhdi dheeraada iyo dadaal dheeraada inay sameeyaan, dadaal dheeraada inay sameeyaan, ilmaha inay diyaariyaan, inay mudda ku dadaalaan oo ardadu ay si fiican u diyaarsadaan ayagaa laga rabaa macallimiinta. Marka yayna inayna dhihin muxuu ahaa mar dambe, muxuu ahaa ma nooloo sheegin, inayn dhihin baan rabnaa. Macallimiinta dadaal waa inay hadda sameeyaan oo bilaabaan. Weliba hadda maadaama dhowr goor aan 15-ka juz hore ku qabannay, hadda wixii ka dambe 30-ka juz aan ka dhigi doonaa, 30-ka juz baan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala.